Waa subaxay cadceeddu u soo baxday magaalada Waagaduugu ee caasimadda dalka Burkina Faso. Dadka ayaa shaqooyinka u kala ordaya, mid kastana waxa uu leeyahay rajo maalintiisa ah in ay wanaagsanaato. Waddooyinka ayay dadku hadba isu dhaadhaafayaan dhinacyo kala duwan. Hase ahaatee waxaa jira dad niyad jabsan oo halkan ku sugan, laakiin dadka iyo weliba bulshooyinka kala duwan ee halkan maraya iyo kuwa ganacsiyada ku leh muhiimad weyn uma laha. Mid ka mida waddooyinka caasimadda Waagaduugu waxaa soconaya gaadiid kolonyo ah. Qofka gaadiidkan saaran xushmad weyn oo ballaaran ayaa loo hayaa. Waa madaxweynaha qaranka Ibraahim Traore. Waxa uu ku sii socdaa goobtiisa shaqada, waxaana galbinaya ciidanka madaxtooyada ee junta loo yaqaano. Laakiin isagu waxa uu hadba gaariga daaqadiisa ka eeg eegayaa sida magaaladu tahay, isdhaafdhaafka dadka iyo weliba rajooyinka u muuqanaya magaalada Waagaduugu. Intii kolonyadiisa ay socotay ayaa meel waddada dhinaceeda ah waxa uu Taroore ka arkay nin niyo jabsan oo dhulka xariiqaya, islamarkaana cawlan oo waayuhu ay xarig adag ku hayaan. Mar keliya ayuu amray darawalkii gaadiidka ku kaxaynayay in uu waddada dhinac uga baxo, islamarkaana uu istaago. Arrintan ma ahayn mid sii qorshaysan oo amarkii lagu socday qayb ka ahayd, se ahaatee amar madaxweyne waa qaadasho. Markii la joojiyo gaariga ayay labadii ilaalada ahayd ee dhinacyada ka fadhiyey Traore gaariga ka degeen, waxaana isaga uu durbadiiba si halhaleella u aaday ninka waddada dhinaciisa fadhiyey. Waa nin gaara oo Ibraahim Traore qudhiisa ku leh taariikh nololeyd. Waa ninay isla soo koreen oo waayo badan ay isla soo qaateen. Ma ahayn qofka halkan fadhiya qof uu filaya in sidan oo kale ay ku dhici karto. Laakiin maxaa dhacay? Ninkani muxuu yahay? Muxuuse ahaa abaalka uu ku lahaa Ibraahim Traore? Noloshiisii ninkaasi maxay ku dambaysay? Maxaase sababtu ay ahayd ninkaasi inuu waddada dhinaceeda fadhiisto? Arrintan oo ay si gaara u qorayaan warbaahinta Burkina Faso. Madaxweyne Ibraahim Traore markii uu gaariga ka degay waxa uu hor fadhiistay ninkii, isagoo ku yidhi askartiisii, "Dib iiga sikada." Waxa uu ku yidhi, "Sidee tahay? Subax wanaagsan, waad fikiraysaa." Kadibna ninkii ayaa kor mar keliya indhaha u soo qaaday oo ku baraarugay madaxweynihii qaranka Ibraahim Traore oo hor fadhiya. Waxa uu ku yidhi, "Allah, waa Ibraahim." Markii uu sii eegaba Ibraahim Traore qudhiisa wixii uu malaysanaya wax ka duwan ayuu la kulmay. Waa afkiisii oo isna soo dafay, "Alla, waa Joseph. Joseph, maxaa kugu dhacay? Kaama filanayn inaad xaaladda sidan oo kale a wajihi karayso. Waxaad ahayd nin aad u wanaagsan, reer Burkina Faso, weliba deegaankii aan ka imi aad looga jeclaa. Waxaad ku wanaagsanayd waxbarashada, waxaadna ahayd nin naxariis badan. Maxaa kugu qasbay xaaladdan?" Ninkii ayaa mar kale Taroore kor u fiiriyey. Wuu aamusay, indhihiisana waxaa ka soo daatay ilmu. Taroore ayaa garabka gacanta ka saaray, kadibna ku yidhi, "Joseph, ii sheeg, sidee wax kuu qabteen? Waa adduunyo oo waa mid isrogrog badan, laakiin Joseph, wanaaggii aan ku ogaa ma filayn inuu waayaha sidan u legdig doono." Ninkii ayaa mar keliya neef qaatay, si weynna kor u eegay cirka, kadibna wejiga madaxweynaha eegay, kadibna hoos u fooraarsaday, kuna yidhi, "Hadda ayaan kuu bilaabayaa, madaxweyne." Taroore ayaa ku yidhi, "Maya, waxaan ahay Ibraahimkii aad taqaanay ee iskuulka kula dhigan jiray." Waxa uu ku yidhi Joseph, "Ibraahim, aniga waxaan ahaa nin waayuhu ay u wanaagsanaadeen. Waxaan dhammaystay waxbarashadaydii, weliba aad ayaan ugu sii wanaagsanaaday waxbarashada. Waxaan ahaa qof ka shaqaynaya horumarka dadka iyo jiilka reer Burkina Faso in wax la baro. Hase ahaatee waxaan noqday mid ka mida maamulayaasha iskuul loogu jeclaa deegaankeenna. Wakhtigu waxa uu sidaa ahaadaba, waxaan helay lacag yar, waxaan iibsaday dhul, waxaanan ku dhistay guri yar oo aad u qurux badan.
Kadibna waxaan guursaday gabar la yidhaahdo Stella, oo runtii ahayd mid ka mida gabdhaha aan sida weyn u caashaqay markii aan fiiriyo kartideeda. Laakiin dhaldhalaalkii iyo kartidii aan filaya ayaa noqotay meesha laygu hoday. Maalin maalmaha ka mid ah iskuulkeennii waxaa ka dhacay dibadbax, taasi oo qasabtay in iskuulkii la xiro. Ardada ayaa ashta ka sameeyey, sidaasi darteedna iskuulkii ayay sabab u noqotay dhibaatooyin dhacay in albaabada loo laabo. Aniga oo maalin maalmaha ka mida shaqala'aan iyo hayso oo aad u anfariirsan, balse haysta gabar qurux badan, guri qurux badan iyo magac aad u koray oo Joseph la yidhaahdo oo waxbarashada lagu yaqaanay, ayaan tegay gurigaygii. Waxaan ugu tegay nin sariirtii aan aniga lahaa jiifa iyo xaaskaygii oo guriga iska dhex wareegaysa. Aad ayaan u naxay, waan jareeyey. Intaa markii uu maraya ayay ilmadu aad uga sii qubatay. Taroore ayaa ku yidhi, "Iisii wad." Kadibna waxa uu ku yidhi, xaaskayga ayaan weydiiyey ninkan, iyadoon cabsi lahayn ayay igu tidhi, "Kani waa kii aan jeclaa ee maaha kii aan hantida yar ku raacay. Waxaa la gaaray xilligii aad gurigan ka bixi lahayd." Aad ayaan ugu qayliyo, waxaan ku idhi, "Guriga aniga ayaa iskale." Hase ahaatee doodeennii waxay gaartay booliiska. Waxaa naloo gudbiya maxkamadda. Waxay la soo baxday warqado. Ugu dambayntiina warqadaha feeggaa ee meesha la timid ayaa sabab u noqday in guud ahaanba wixii aan lahaa maxkamaddu ay gabadhii Istaalla ahayd u xukunto. Maalintaasi ayaan u soo baxay bannaanka. Waxa aan bilaabay saaxiibada inaan la seexdo guryaha. Hase ahaatee lacagii aan haysto oo dhan waxay iga baxeen qareenka oo wax ka ida markaan iima oolin. Waxaan bilaabay inaan shaqooyin dandeeyo. Waxaan aaday magaalooyin kala duwan. Waxay qasabta mararka qaar nolosha inay sii adkaato oo waxay keento buundooyinka iyo gidaarada inaan seexdo. Taasi waxay ku sii dhalatay markii nolosha igu sii adkaatay oo aan xitaa waayey waxaan isku daryeelo. Dharkii waa iga dhammaaday, madaxii waa igu baxay, xaaladda waa igu adkaatay. Waxaanan taagnaa meel quusa oo nafta ayaan u diyaarinayay in sidan ay ku galban doonto. Traore ayaa mar kale garabka gacanta ka saaray oo yidhi, "Maanta ma aha maalintii dhammaadka ee waa maalintii noloshu ay bilaaban lahayd." Kadib saaxiibkii waxa uu soo kaxeeyey isagoo gaadiidkii kolonyada ahaa mid ka mida kuraastii isaga dhinaciisa ahayd ku fadhiisiiyey. Waxaana la aaday qasrigii madaxtooyada. Waxaa la siiyey raashiin diiran oo macaan, islamarkaana waxaa la geeyey goob uu ku mayrto, dhar aad u qurux badan, meel timaha looga hagaajiyo. Kadibna waxaa loo diray goob caafimaad oo xaaladiisa ayaa la baxnaaniyey. Dhowr maalmood oo qasriga madaxtooyada uu iska joogay, Ibraahim Taroorana ay wada sheekaysanayeen, waxa uu ku lahaa, "Waxaan dhex taaganahay riyo ee ma aha noloshii aan filayay." Ibraahim Taroore ayaa mid ka mida subaxyada Waagaduuga ee cadceedda u soo baxday haddana la jarmaaday. Waxa uu geeyey guri qurux badan iyo dhismo wada cagaar ah, isla markaana buugaag fara badan yaallaan, wax kasta oo nolol ahna lagu diyaariyey. Markii halkan la geeya ayaa layidhi, "Joseph, halkan si fiican u eg." Waxaa lagu yidhi, "Adigaa iskale." Waxaana sidoo kale loo sameeyey dukaan buugaagta lagu gado oo maadaama waxbarashadana uu ku wanaagsanaa layidhi, "Halkan ka sii ambaqaad." Isagoo gurigiisii subax iska fadhiya ninkaas ayaa Taroore u yimid. Waxaa lagu yidhi, "Ma taqaanaa sababta aan sidan kuugu sameeyey? Maadaama dad fara badan oo reer Burkiina ah ay sidan yihiin, adiga waxaan kuugu doortay hal arrin inaan sidan kuugu sameeyo. Waxaa jirtay mar aan buug iibsan karin, mar aan haysan lacago xilliyada bareegga carruurta bannaanka u soo baxaan aan wax ku iibsado. Waxaad ahayd nin naxariis badan. Waxaad isii jirtay qalin rasaaska, waxaad ii iibin jirtay buugaagta. Anigoo hadli karin ayaad carruurta iga celin jirtay. Waxaad dareemi jirtay inaan lahaa han, waxaana kugu taagnayd inaad hankayga hirgelaysa maadaamaad iga weynayd. Maanta midhihii aad shala dhigatay ayaan kuugu abaalgudayaa. Wax kastoo aad iiga baahan tahana waad helaysaa. Intii aan noolahayna ballan igama qabsan doontid." Ninkii Joseph ahaa nolosha ayaa u kala kacday. Muddo sanad ka yar isagoo jooga ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu la kulmay dhallinyaro xaaladdii uu ku jira oo kale ku jirta. Qaarkood ayaa isna waxa uu kareeyey guri, waxa uu u sameeyey nolol.
Waxaana maanta ay ka baxeen daruufihii ay ku jireen. Tani waxay ka dhigan tahay dulucda sheekadan laga baran kara waxay tahay abaalka aad maanta dhigato inaad berri heli doonto.